Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV. Sida muuqaalkaad ka aragtaanna, waxaa maanta waraysiga aan ka qaadi doonaa oo marti inoo ah nin culus, Shiine Culay. Shiine Culay wuxuu kasoo noqday, sida aad warbaahinta kula socoteenba ama social media, baraha bulshada, magaalada Hargeysa, Somaliland. Dabcan waraysiga waxaa laga yaabaa inuu dhinaca u bato, laakiin su-aalo kale oo Shiine aynu weydiin doonaana way dhici kartaa in ay soo baxaan. Shiine Culay, marka hore kusoo dhawow Madal TV.
Waa ku dhowahay Madal TV. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa, wariyaha rubcadaaga ah Cali Xaraare, adiga iyo akhyaarta kale oo ina daawan doonta iyo Madal TV ba.
Shiinow, dadka o dhan horta waxaa ku yaqaanaa Shiine Culay. Magacaagoo saddexan markaad dadka bartid, maxaad odhan lahay?
Magacaygoo saddexan waa Shiine Axmed Culay. Shiine waa magacayga caadiga ah, walow magac kaleta aan leeyahay oo Maxamed la yiraahdo, laakiin Shiine waxa weeye laba magac oo siman weeye oo si caadiya la igu bixiyey. Shiine naaneys maaha.
War Maxamed iyo Shiine isuma ekee.
Waagii aan yaraa markaan dhashay indhahan isku haystay, marka saas darteed baa waxaa la igu bixiyey Shiine markiiba. Maxamed iyo Shiine, Shiina igu horreeyey.
Inkastood muuqaal ahaan iga yar fog tahay, calankanaad sidatid ma kii Liverpool ba?
Maya, calankan waa calankii, haddaadan indhaha iska tuurayn, ee Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waa astaamihii aan kaga qayb galay xafladda dabaaldega ee Somaliland weeye muddadii aan Hargeysa ku sugnaa.
Aad baad umahadsantahay. Ma diidana waxba, laakiin waxaan doonaya inaad xoogaa ka faallootid ama aad kala bixisid. Waaya, waan isfahnay. Shino, booqasho waxaad ku tagtay Somaliland. Weliba booqashadaada waxaa lagu tilmaamay booqasho aan la filayn. Aan la filayn marka le waxa weeye Shiine oo ku kacsan Somaliland ayaa Somaliland tegey. Waa inta loo leeyahay booqasho kedisa ayaa ahayd. Aan ku weydiiyo Shiinow, yaa ku casumay? Ma adiga iska u tegey Somaliland? Ma dhiil baad ku tagtay iyo heshiis? Bal in yar intaa hadda iga faallo.
Caliyo, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland anu kuma kacsanayn. Somaliland waxa weeye waa dal aan anigu muwaadiniinteeda ka mid ahay, deegaankaygu uu xuduudaheeda ku jiro. Marka kuma aanan kacsanayn. Nin muwaadina oo, maxaan ku rahdaa, aragti leh oo mararka qaarkood sida wax loo maamulayo laga yaabo in uu, maxaan ku yidhaahdayey, ka feker duwan yahay waa dhici kartay, oo dee nin wax faalleeya, wax faaqida, warar soo gudbiya, dhinacyo kala duwan maqaaxidiisa isugu keena, waxyaabo kala duwan uga hadla. Laakiin Somaliland marna kuma kacsanayn. Anoo ku kacsanna ma tegin, anigoo ku faraxsan muwaadiniinteeda ka mida inuu soo dabaaldego oo xuskaa 34aad ee kasoo wareegtay markii ay qarannimadoodii lasoo laabteen raba inuu kala qayb galaan u tegey. Mana aha markii ugu horreysay oo sanad guurada Somaliland aan ka qayb galee. Waayadii hore xataa hadday danta ugu kalifto oo meel xaflada aan haleeli waayo, waa duuban yihiin oo internetka ku jiraan, gurigaygaan ku dabaaldegi jiray. Marka saasaan ku tegey. Dabcan casumaadaan ku tegey xukuumadda hadda joogta ee Wadajir iyo Waxqabad la dhaho ee uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa isoo casuntay. Muwaadiniin kala duwan oo la casumayaa jirtay si munaasabadda loo weyneeyo. Marka muwaadiniintaasaa ka mid ahaa.
Shiina, waxaa lagu eedanayaa dagaaladii SSC markay dhaceen iyo Somaliland inaad dhinaca la jirtay SSC. Dagaaladii markii dambe waxay isu bedeleen dagaal qabiil. Shiina reerkoodii buu raacay baa lalahaa, cabaar baa farta lagugu fiiqayey. Iyadoo halkii la haysto ayaad mar diyaarad raacday ood Hargeysa ka degtay. Arrintaasi SSC Khaatumo aad bay uga cadhaysiisay, Somalilandna way ka farxisay. Gari laba nin kama wada qosisaa layidhi. Marka Somaliland oo hore kuu arkaysay inaad SSC aan biyo ismarin aad tahay, sidee baad ugu dhiiratay weye su-aasheedu inaad mar qura garoonkii diyaaradaha ee Cigaal ee Hargeysa aad si badheer uga degtay?
Caliyow, horta dagaalka halkaa ka dhacay, Laascaanood dagaalkii ka dhacay ama maaragtay deegaanka bariga Sool, waxa weeye waa wuxuu ahaa dagaal ahli ah oo sokeeye oo Somaliland ka dhacay oo u dhexeeya ciidamadii Somaliland, gaar ahaan aduu xukuumaddii xilligaas talada haysay, iyo dadka deegaanka oo maamulka wax ka tabanayay. Dagaaladaas saasay ku dhaceen. Markii dagaaladaasi dhaceen, dadka qaarba sibay u arkayeen, waa lagu kala fikir duwanaa.
Dabcan dadkii anigu la dareenka noqday, dadka reer Laascaanood oo lahaa, maxaan ku yidhahdayey, culayska ha laga dulqaado, maxaan ku yidhahdayey, xal kale waxa lagu raadiyo, dadkaasaan ka mid ahaa. Wax aniga ii gaara ma ahayne, dad badan oo Hargeysa ku nool, dad badan oo reer Somaliland, dad badan oo kaloo Soomaaliyeed, dad badan oo caalamka ku nool ayaa maaragtay fekerka ila qabay. Marka dee dadkuna waa kala feker duwan yihiin. Waxaa la yidhaha maarag waa mudcay afkood weeye. Marka wax oo aniga igu kooban maahayne, wax de qofba wixii ay la tahay, maxaan ku idhahdayey, uu ka dhahayo bay ahayd. Markaan anigu dagaalkaas soo tabinayey, nin weriye ah oo wax faaqida oo dad badan ay ku xiran yihiin oo usoo warrabaan ahay. Runtii saa adigu warka u dhigtay, reer SSC baa taageersanayd. Waanigi kuu sheego, dadkaas waxa weeye la dareen baa noqday, laakiin macal asif iyagu kuma aysan qancin qaabkii aan wax usoo tabinayey. Iyaga laftigoodu tabasho badan bay maaragtay iga qabeen oo ay leeyihiin sidaa wax u tabinayso sidii aan wax u rabnay ma aha, maqaaxidu saan rabnay noogu shaqayn mayso. Anna waxaan lahaa halka cid ugama shaqeeyeen, wixii ay aniga ila tahay iyo wixii jira iyo wixii, maxaan ku idhahdayey, fekerkayga iyo aaraahda kala duwan baan kusoo gudbiyaa. Marka reer Khaatumo mar raba kuma qancin halka wixii aan ka shubi jiray. Adigu iyo dad kaloo Soomaaliyeedba waa is oran karaa Shiina iyagu la jiray. Anigu wixii ay ila ahayd oo fekerkayga ah oo saxsanaan kara oo khaldanaan kara baan halka kasoo gudbinayay, laakiin reer Khaatumo marnaba iyagu kuma qanacsanayn. Dad badan oo reer Somalilandna dagaalka waa lagu kala feker duwanaa, qofba sibay la ahayd in arrinta loo wajihi karo, xalkeeda loo heli karo, ay tahay in loo galo. Fekerkaygu fikradahaasuu taabacsanaa.
Okay, marka Shiinow, dhinacaaga hadalkaaga markaan u eego, abaalkii aad islahayd abaal baad u gashay nimanka odayaasha ood gar istaagtay oy kaa abaalka dhaceen ama kaa xanaajiyeen ama qiimayntii aad rabtay ay ku qiimeyn waayeen, xanaaqii miyaad dhinaca kale u tallowday oo isla odayaasha ka cadhaysay oo Somaliland tag? Sidaas hadalkaagu?
Maya, maqaaxida wixii laga sheegayo wax cid abaal loogu gelayo iyo wax cid abaal looga rabo maaha. Maqaaxidu wixii jira iyo wixii aniga fekerkayga ah baan ku soo gudbiyaa. Marka abaalaan cid u gelayay iyo abaalaan cid ka sugayay ma jirto, cid iga abaalka dhacdayna maxaa ku dhahday ma jirto. Maqaaxida wixii aan halka ka sheego, dadka mutaabiciinta ah oo igu xiran oo daawadayaasha ah khasab maaha inay ku wada riyaaqaan. Qaar badan oo ka midana waa dhibsan karaan, qaar badan oo ka midana waa soo dhoweyn karaan. Marka wixii aan halka ka sheegayo khasab maaha, maxaan ku idhahdaye, in la qaato. Booqashadayduna booqasho cid lagu xumaynayo ma ahayn. Nin muwaadin oo caasimadiisii tegey oo dalkiisii tegey baan ahaa.
Waaya, maadaama aad igu tidhi dowladda lafteeda ay casintay, Hargeysa aad ka degtay, Shiino, ma si xornimo baad magaalada socod u daashoonaysay ama u mushaaxaysay, mise ciidan ilaalo ah oo dowladda ayaad ku tiirsanayd oo nabadgelyadaada damaanad qaaday?
Maye, nin magaaladiisii tegey oo dalkiisii hooye tegey oo, maxaan ku idhahdaa, dadkiisu ku faraxsan yihiin oo sidii caalamka laga arkay oo Soomaaliya o dhan ay ka maragta ahayd oo gobonimada lahayd loo soo dhoweeyey baan ahaa. Waxyaabaha aan Somaliland ku majeertay runtii oo aan maanta odhan karo safarkaaga faa'iidooyinka ugu badan ee aan kasoo dhaxashay waxaa ka mid a inaan nabadgelyada dadkaasi haystaan aan soo arko. Marka wasiiradan staff magaalada ku dhex marin, allaaba waa qof muwaadin oo caadiya. Marka cidii ilaalinaysay ma jirto, gaari bullet proof aan ku socday ma lahayn. Magaalo nabad ah, madaxdu ay maaragtay isdhinac marayso, dadkii caddaa aad arkaysa magaalada xataa lugeynayaan bay ahayd. Marka si xor ah oo runtii wanaagsan aan magaalada ku dhex marayay, cid kastoo ay aragtaana waa igu faraxsanayd oo waa isoo dhaweynaysa.
Okay, fiidiyaasha aad duubaysay ama lagaa duubayay sawirada kumanaan arag, laakiin ma laga yaabaa in ilaalo dambe oon kamarada lagu qabanayn inay ku daba socdeen oo nabadgelyadaada xoog saarayeen?
Xaasha wujuud. Magaalada saqda dhexe xataa waxaa jirtay muuqaalo aan soo duubay anoo habeen iska dhex maraya. Xaasha wujuud, cid ilaalinaysay, cid ila socotay, inta midna, maxaan ku yidhahdaye, ma jirin. Magaaladuna waa magaalo aad iyo aad iyo aad u nabadgelyo ah. Waxaan xasuustaa maalintii 18-ka May loo dabaaldegayey, meeshii loogu talagalay oo ciidamadu ay, maxaan ku yidhahdaye, marayeen iyo dadka shacabka aba. Markaan usii soconnay, dhowr gaari oo, maxaan ku yidhahdaa, wada socda baan ahayn oo dad kala duwan sida oo hoteelkayaan kasoo baxnay. Meel dhexe waxaan iska soo raacnay Oo isku soo beeganay gawaaridii gelbinaysay madaxweynaha. Wax tiknikaa lama socon, maxaan ku idhahdayey, gaari booliisa unbaa hormaraayey. Marka madaxweynihii baa saa ku dhex maraayay. Marka nabadgelyo buuxda bay dadkaasi haystaan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka maasha Allah.
Mar baan arkayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi, oo ka dhoofaya airportka magaalada Hargeysa oo u socdaalayay Dubai, dhowr iyo 30 brown baa daba socotay.
Caliyo, anigu maanan arkin sawirkaa, ma arkin, laakiin madaxweynaha kole hadda talada haya marka uu magaalada marayo muuqaalada waa lasoo duubaa. Hadda shalaa u damaysay isagoo ka yimi Jabuuti ka yimi. Marka caadi buu magaalada u dhex maraa. Somaliland adduunka oo dhan baa ku majartay, ka markhaanti kacaya. Nabadgelyo buuxda bay haystaa, waa intay kaga sheegan tahay Afrika weeye.
Shiinoo, dad badan baa hotelka kugu yimid ama meelo kale kugu qaabilay, makhaayad wax laga cuno, meelo babliga. Dadku markay ku yimaadaan su'aalaha ugu badan ay ku weydiinayeen, bal laba iyo saddex iga sheeg.
Wallahi dad igu faraxsan wiilkoodii oo u yimi, muddo ka maqnaa, dalkiisii hooye kusoo noqday. Marka marxabayn iyo in la isoo dhoweeyo iyo dalkaaga kusoo dhowow, soo deg, maxaan ku yidhahdaa, nala joog, haddaa hadda tegaysid waktiga kororso, noo soo laabo. Dad igu faraxsan oo maxaan ku yidhahdaa runtii quluubteeda soo degay oo gob ah oo aan halka maxaan ku yidhahdaa ka salaamayo, aan leeyahay saa ii sharafteen, Allaha idiin sharfo, maxaan ku yidhahdaa madaxa ay saarateene, anigana halkaasa ii saarantay dadkaasi ahayn. Marka wax oo dood iyo muran ah wax iila yimaada maanan arkin.
Shiinow, dhinaca kale ma daawatay baraha bulshada, ama qoraal ha noqdaan ama dhalinyaro hadlaysa oo leh "Tollaayo tollaay, sidee baa Liibaan Cadaalana xabsiga Hargeysa loogu xidhay, Shiinana uu baruur iyo leg uu halkan uu u cunayaa oo u dhex maraya magaalada Hargeysa"? Kuwa iyaga ma saragteen?
Horta maanan arkin, laakiin haddayba dhacdayba, aniyo Liibaan laba muwaadin oo waddanka u siman baan nahay. Dee aniga isaga wax loo qabsaday iyo wax loo haystay midna ma garan karo. Marka dee mar haddaan anigu dee markaas cidina igu dheganayn, maxaan ku idhahday, oo haysan, aniga kiiskiisa isaga kama hadli karo. Nin muwaadina oo ila mida oo sidaa xuquuqda u leeyahay xuquuq u leh oo Somaliland iiga soo horreeyey oo muddo dheer, maxaan ku idhahday, isagu markaa joogay buu ahaa. Marka dee dadku, maxaan ku idhahdayey, qof, maxaan ku idhahdayey, dee waa dowladdii waa soo qaban kartaa. Marka waa wax isaga iyo dowladda markaa maamulka ka dhexeeya. Waxa aanu ka ogahay iyo waxaan ka garanayo iyo waxaan kala socdana male.
Waaya, waa hagaag. Aan sida lagu soo dhaweeyey, heerka lagu soo dhaweeyey, Shiinow, Hargeysa oo kale markaad qiimaysid, ma ku qanacsan tahay, ku faraxday?
Maqsuud 100%. Reer Somaliland intii isoo dhaweysay, intii isoo haleeshay, intii aanu isaragnay, intii meelaha iga daawatay, intii niyadda, maxaan ku irahdaye, booqashadeeda kaga farxsanayd, meel kasta ee jamhuuriyadda ka joogaanba, waxaan leeyahay muwaadiniinta guud ahaantood aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Maqsuud baa idinka ahay, raalli Ilaahay ha idinka ahaado, sharaf iyo karaama idii hayaa, si gobonimada ay soo dhaweyseen. Waxaan ku mathaalo ma jirto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin aan leeyahay.
Waayo Shiinow, su-aal baan ku weydiinaya. Horta sidaadaba ma siyaasi baa tahay, ma weriyaa tahay, ma youtuber baa tahay? Dadku qaar baa kugu wareersan, bal arrinkaa maanta bidhaame.
Wallahi nin caanoo de ballaaran baan ahay oo maaragtay weriye soo noqday oo maaragtay muxalli siyaasi soo noqday oo comediana oo, maxaan ku yidhahdayey, oday Soomaaliyeeda oo dhalinyaro ah oo xaajitaaja oo dhinacii loo roga ah oo turubka waxaa jira mid la yidhaahdo joker. Jokerku hadba meel walba waa galaa, marka meel galaa iga soo qaadaysa.
Waaye siyaasadaada dadka ku wareersan waxay markay ku naqdiyeen waxay yidhahdaan Shiine wuxuu tegey mar Muqdisho, wuxuu taageeray Maakhir, yididiilo iyo rajo wanaagsan buu dhalinyaradii siiyey, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii buu la shiray, waxbaan idiin soo wadaa buu yidhi. Dowladda ayaa marba baabuur ku waday. Xamse wuxuu yidhi wanaagga waxa usii dheer Qur-aanka aad buu u yaqaanaa, waa nin wadaadoo shiikha. Xasan waxa weeye haddii Ilahay ku reey dal xoreeye. Arrimo fara badan ayaa Shiine afkiisa kasoo baxayo ammaan dowladda ah. Haddii Ilahay ku reeyahay, mar qura ayaa haddana la arkay Shiine oo ku afuufaya oo la haw dhawaana nimankaasi niman la aamini kara maaha. Waxaa kaloo la yidhi SSC uu mar aad u taageersanaa, oo aniga hadda ka hadalnay oo aad bidhaamisay SSC mowqifkeeda ku noqon mayno, iminkana Somaliland baad joogtaa. Shiinow, ma nin hadba dhinac u socdo baad tahay, Oo dabayshu sidato, mise waxaad tahay nin mowqif noociisa markuu arko ama siduu rabo ku tallaabsado oo ku dhawaaqa?
Horta dee adduunka qofku inuu mabda' leeyahay oo waxu taagan yahay waa wax wanaagsan weeye. Anigu waxaan ka shaqaynayo markaas aad iyo aadaan u aqaanaa, qof loo tilmaamayo miihi, mana halbeeg xumi saan aaminsanahay. Waaqiciga waddankana si fiicana ula socdaa oo qof ku wareersan marxaladda maaragtay jirta oo maaragtay dabayshii dhacaysaaba dhinacu qaadayso maana ihi. Xilligaa aad sheegayso oo leedahay Muqdisho aad tagtay, Muqdisho waa tegey. Casumaadoo madaxweynaha Soomaaliya aan ka helnay baan ku tegey. Keligeyna kuma tegine, reer ahaan maaragtay reerka aan kasoo jeedno, raarka raaska Warsangeli markaan afka ku ballaariyo, Maxamuud Harti buu na casumay madaxweynuhu. Ra-iisul wasaarahana markaa waanu aragnay, laakiin casumaaddu madaxweynaha ka timaaday. Annaga reer Maakhir ahaan buu noo casumay. Ujeedu madaxweynuhu naga leeyahay maaragtay markii maanan dareemaynin, laakiin waxaa naloo sheegay inuu madaxweynuhu doonayo beesha oo danaynayo inuu la kulmo, uu jecel yahay inuu maaragtay barnaamijkaa Maakhir xoojiyo oo maaragtay uu reerka maamul siiyo. Laakiin madaxweynaha markaan u tagnay wixii wax ka duwan baa nooga soo baxay. Madaxweynuhu inuu nagu dhiirigelinayo inaan dad kale maaragtay wax la dhisano, ku biirno baa soo baxday oo iska caddaan ahayd. Marka waa ku kala aragti duwanaanay, dadku isku aragti maaha. Dad ra'yigii madaxweynaha qaatay oo ilaa iyo hadda kula shaqaynayaa jira, dad yiri madaxweynehow annaga saasi maaragtay nooma cuntanto, oo aan anigu ka mid ahaa oo wasiirkii xilligaa reerka ka mid ahaa oo runtii shaqadiisa ku waayey baa iyaga ka mid ahaa. Dad iska aamusay oo iyagu maxaa ku yidhahdayey casumaaddaa intay tageen haddana iskaga soo noqday oo danahoodii gaarka ah iska raacday. Wax walba waa isugu qaybsanayn. Marka madaxweynuhu wuxuu noogu yeeray wax ka duwan buu la yimi. Dee inaan maaragtay aan dee wixii aan annaga dantayada ahayn ama mantaqadayada aanu cuntaminna aanu ku dhahno madaxweynuhu waxaasi nooma cuntamaan oo ku kala aragti duwanaano, dee bini aadan baa u nahay. Runtii marka saasaa maaragtay keentay kala aragti duwanaantaas. Sidii baana ku kala hayaanay, sidii baana ku kala maxaan ku idhahdayey maqanahay.
Marka dan shaksi ama go'aan shaksi ama talo shaksi unbaad ahayd, mise reerkii ama beesha Warsangeli ayaad wakiil ka ahayd markii shirarkaad ka qayb gelaysay adigii madaxweynaha?
Maya, reer ahaan baan uga qayb galnay. Waan badnayn, dad qaybaha bulshada ee beesha ka mida baan ahayn, laakiin madaxweynuhu wuxuu noo soo jeediyey majoritygii waan ka cudur daaranay, waxaan dhahnay nooma cuntamin.
Waan fahmay. Shiinow, dadka qaar baa leh, weliba beeshaad ka dhalatay, waxay leeyihiin Shiine beeshiisii Warsangeli oo laga eryaday Ceergaabo ama Ceergaabo ka baxay, sidaa doontidba u dhig, oo ka qaxay oo maanta cadhaysan oo Somaliland wax ka tirsanaya ayuu calankoodii intuu qaatay la dhex maray, fiidiyaal fara badan kusoo afuufay oo dhinaca Ceergaabo ku socda. Mowqifkaasi wuxuu qaatay waxa weeye bay yidhaahdeen nin markaynu af Soomaaliga dadka xilligan dambe ku macnayno nin tolkii ka soo horjeestay ama ka hor yimid. Maxaad ku jawaabi lahayd dadka arrinta aaminsan?
Maya, dee horta tolkay wuxuu baxo baan ahay, masaalixdooda iyo wixii dantooda ana mar kasta waa u taaganahay oo maxaan ku idhahdayey dee dantaydu waa dantooda weye, dantooduna waa dantayda. Qof kastaana dadkiisu wax ku yahay. Reerkeyga kama hor iman karo. Haddaan ka hor imanayo tii Xasan Sheikh isaga dantiisa ahayd oo maxaa ku dhahaa dad kale oo ugu danaynayey oo uu doorashada ku gelayey, laakiin aan dadkaa deegaanka dantooda ahayn baan dee dulaal ka noqon lahaa. Marka mar walba dantooda aan u taaganahay. Taa aa weydiiso Ceergaabo markaa usoo noqdo, anigu saan aaminsanahay, adiga laftigaaga laga yaabo inay xoogaalka u tahay, Somaliland dadkaas kama barakicin magaalada Somaliland. Ceergaabo muddo 30 iyo dhowr sanaa intay jirtay gacantii ku haysay, wax dhibi magaalada kama jirin, waa la wada deganaa, way ku sharfanaayeen. Maxaa ku yidhahdayey, muwaadiniinta kale ee magaalada degan ee beelaha kale ee magaalada la degan la xuquuq bay ahaayeen. Marka xoogaa maxaa ku yidhahdayey, maxaa ku yidhahdaa jabhad magaalada soo gashay oo iyadu markaas ujeedooyin gaara leh, maxaa ku yidhahdayey, halkaas rabshado ay ka riday baa dadkii magaalada uga qaxeen.
Warsangeli keliya kama qaxin, beelihii deganaa oo dhan baa qaxay. Waa jiraan beelihii reer Sheekh Isxaaq inay magaaladii dib ugu laabteen, laakiin markii hore waa la wada qaxay. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa oo qorshihii aan Hargeysa u tegay qayb ka ahaa in dadkii magaalada ka qaxay dib loogu soo celiyo, hanaan dib u heshiisiineed la bilaabo, wixii khaldamay la saxo. Intaas weeye.
Waaya, jabhaddaa soo gashay meesha dadka didisay waa tee, haddaad afka ku dhufatid?
Wallahi de adina waa og tahay, Soomaaliduna waa og yihiin. Nin Axmed Karaash la dhaho baa maaragtay hogaaminayey, markaa gorwadeenka ahaa, isagoo iimkiisi ujeedkiisu yahay, maxaan ku rahaa, suu sheegay inuu magaalada qaybtu ka degan yahay uu maamulkiisa geeyo. Marka taasaa soo korortay. Somaliland wax soo kordhay ma ahayn, wax maamul meesha jooga oo ka taliya oo 30 iyo dhowr sano gacanta ku haya oo dadku ay u siman yihiin oo dowladdu si siman dadka ula dhaqanto oo muwaadiniin ay u wada xisaabsan yihiin oo sharaf iyo karaamo ku dhex leeyihiin oo cirdigooda, maxaan ku rahdaa, lagu dhowro oo, maxaan ku rahdaa, loo wada siman yahay bay ahayd.
Waayo, maadaama kusii daahi mayno arrintaa, maadaama jaanibkii kale ama dhinacii kale aanay kuu jawaabayn oo doodda aanay qayb ka ahayn oo ay maqan yihiin ama ay dhegeystayaal yihiin, waanu ka gudbi doonaa. Madaxdii ku sharaftay ee ku casuntay ee reer Somaliland iyo xukuumaddan cusub, Shinow, markii aad u timi waad la dabaal degtay, waad la fadhiisatay, maxay kaala hadleen, maxay kusoo hordhigeen, maxay kaala heshiiyeen shaksiyan?
Wallahi waxay igala heshiiyeen horta ma jirto. Nin muwaadin oo waddanka yimi baan ahay. Muwaadin iyo dowladdiisina ma wada heshiiyaan. Xuquuqaan dowladda dalka ku leeyahay baa jira, dalkuna xuquuqu igu leeyahay baa jirta. Muwaadin ahaan, muwaadin kastoo maaragtay dee jamhuuriyadda u dhasho Somalilandera. Marka aniga waa la isoo dhoweeyey, dowladda dhexe oo ilaa, maxaa ku raha, heer madaxweyne le baa isoo dhoweysay, iyo mas-uuliyiin kaleeto reer Somaliland ah iyo wasiiradii iyo madaxdii kalete ee beel ahaanba innaga dowladda aynu ku matelaysay, Wasiir Siciid, Wasiir Saciid Cali Buureed, wasiir ku-xigeenka, maxaan ku irahdaayey, diinta, agaasimayaal uu ka mid yahay agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cabdi. Marka si fiicanaa la ii soo dhoweeyey. Madaxweynaha waan isaragnay, isaragga aan isaragnay waxa weeye dee wuu iqaabilay si fiican oo ii sharfay, ii soo dhoweeyey. Wax yar waa iga warbixiyey dowladda muddadu joogay waxyaabihii u qabsoomay. Maxaan ku irahdayey, dee inaan dalkayga u shaqeeyo, wixii aan tari karo af iyo adin aan taro waa igu dhiirigeliyey. Waxaan u taagnaana waa ahayd oo, maxaan ku irahday, haddana aan u taaganahay.
Armay is yidhaahdeen reerkiiba ninkan aad ka haysaane ammaan iyo waxtarba kala duldhac oo soo dhawayntoodu ay ku salaysnayd in reerkii dhammaa Shiina laga hayo?
Maya, reerkii Hargeysa waa wada joogay iyagoo nooc kasta leh. Caliyow, dadka xataa ii sheegaysoo leedahay Ceergaabo waa ka qaxeen, waa sax weeye. Dad badan oo kamid a xataa bari keliya uma qaxeen, Hargeysa xataa maaragtay ay hadda joogeen. Marka mas-uuliyiin reerka aad joogta oo wasiire leh, guurti leh, odayaal dhaqan leh, agaasimayaal leh, reerku waa buuxeen. Reerku aad iyo aad siduu u joogay si lamida iyo si kasii badan buu usii joogaa. Anigu nin shaksiya oo tegey oo maaragtay muwaadina oo dadkiisa la soo dabaaldegayey, isla markaasna dee quruxda waddanka iyo waxyaabaha jira iyo dabaaldega iyana dadka malaayiinta Soomaalida ee ku xiran la sii wadaagaya wanaagga waddanka un baan ahaa. Marka ismadii dhaqankaa la hayaa, siyaasiyiintii baa la hayaa, shacabkii baa la hayaa oo maamulkooda iyo dalkooda ku qanacsan, iyagiibaa adeegayaal oo heer kasta oo dowladda ah ku jira, wasiiro kasoo bilow, xildhibaano, guurti ah, agaasimayaal, shaqaale caadiya, intaba waa arkay.
Waaya, aad iyo aad baa Mahadsan Shinow.
askar.
Su-aasha kalena ku weydiina waxa weye, waxa la yidhaha Soomaalida ku maamaadaa "Fulay xantii ma mooga." Markaan meelaha dhegeysto social media waxaan maqlaa naanayso badan oo Shiine ku socda: Shiine Taaj, Shiine hadday doonaan, Shiine Baahane, haddii Ilahay ku reeyay lacag buu qaatay. Su-aasha haddaan toos ku weydiiyo oo laga yaaba in aad haysid naanaysaha iyo kuwo ka badanba, waxay doonto ha noqoto, waa kaftan. Shinow, afkeenu way isu ammaane, Somaliland ma kuu dhiibtay? Maxaad odhanahay?
Horta Caliyow, waxaa la yidhi nin aan naanays lahayn waa ri aan geesa lahayn. Qofku inuu naanays leeyahay waa fiican tahay. Deshiinaba dadku naanaysa u haystaan. Nin halkaa ka hadlaya Oo 24 hours dadka soo hor fadhiya oo waxyaabo mararka qaarkood dee dadkaa ku xiran aysan la wada dhacsanayn usoo bandhigaya baan ahay. Marka dee magac waa iga raacaya, waana ku faraxsanahay oo hadda magacaan diido ama ka xanaaqo ama aanan anigu xataa aqbalin ma jiro, ama aan leeyahay hala iga daayo magacaas, maxaan ku idhahday, uma bogin eh. Dadku waxay ula jeedaan magacay ii bixinayaan iyaga unbaa garan kara ujeedkiisa, laakiin anigu wixii la igu yeero dee waan qaataa, wax kalena uma qaatee. Dee dadka halkaas kole de magac waa isaga kay bixinayaan. In qofka bini aadamka waxaa laga sheegana, anu waxaan dhahaa nin durbaantuba ilaaq dalbay. Dadka anaa caan u ah, anaa dadka u sheekeeya, anaa maaragtay wax walba ka hadla. Waa ku qanacsanahay. Waxaa la yidhi haddaad dhagax wax shiidayso, adna in lagu soo shiido waa inaa aqbashid. Anoo halka dad wax ka sheegaya, waxu sharaxaya, inaan dhaho yaan wax layga sheegin, wax meesha ku jirta ma aha. Waxaana dhahaa dee qofku intuu nool yahay wax waa la oranayaa, maalinta wax lagu oran waayo meyd wax ma dhahtid. Soomaalidu meydka un bay ammaanaa, laakiin qof nool oo lugeynaya oo halkaa soconaya oo hadlaya oo maxaa ku yidhahdaa weliba haddee diric ah oo intaa dagaal jooga, dee wax walba waa la oranayaa. Tan Somaliland baa kuusoo harta ay weydiisay. Somaliland horaa kugu sheegay, waddanka xaq baan ku leeyahay, dastuurka igu qoran oo ah inaan muwaadin ahay, waddankuna xaq buu igu leeyahay si lamida muwaadiniinta kaleeto. Aniga waa la isoo casumay, waddankayga waa tegey, waan ku hanweynaa inaan maxaan ku rahdaa tago dib ugu noqdo. Xilli fiican oo munaasabad weyn oo ciida ay ka jirto baa tegey. Intaas baa aniga sharaf iyo shilin iyo wax kasta iiga qaalisanayd, taasaana wax walba ii ah, waxaan siisan karaana aysan maxaan ku rahdaa jirin.
Shinow, xaasha ku odhan maayo malaaluush baa lagu soo siiyey Somaliland markaad tagtay, laakiin nin weyn oo culus oo dadka Ilaahay wax siiyeyna jecel baad ahayd oo diyaarad fuulay, faaruq kusoo noqon maayo, gaariga faaruq kusoo noqon maayo. Si kale oo qurux badan haddaan kugu dhigo, martidu markay u timaado dad aad u jecel waxay siiyaan wax la yidhaahdo sooriyo. Carabaha markii la joogay waxa la odhan jiray gacan maris. Sooriyadaasi ma jirtaa reer Somaliland in aad isu timaadeen oo aad ka heshiiseen?
Cali, warka waa kuu soo koobay. Nin weyn oo waddankiisii tegay baan ahaa. Si sharaf leh oo qurux leh intii Soomaalidu shaashadda ka arkaysay baa la ii soo dhoweeyey oo aan maqsuud ku ahay oo runtii shucuurteeda wax ka bedeshay oo gobonnimo leh, oo xataa dadka Soomaalida ah markay soo wacayaan ay leeyihiin war dadkaa u tagtay gobsanayda. Waxa ii soo caddaatay, waxaa la yidhi nin aan dhul marin dhaayo ma leh, dadkaas inay yihiin dadka ugu wanaagsan ee Soomaali ee wax lala yeelan karo. Ilaahay baan uga mahad celiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu dadkaas halkaa caasimadda degan oo reer Sheekh Isxaaq ama beesha dhexe Somaliland inuu Ilaahay wax isugu kaayo daray oo dal iyo dadba uu maxaan ku rahdayey na wadaajiyey. Marka airportka in la igu yimaado, la isoo dhoweeyo, maxaan ku madaxa la isaarto, maxaan ku rahdayey, gaari dhakada ka furan la isaaro, malaayiin doolar oo la isiiyo, intaasaana basiisan karin oo iiga qaalisan. Marka dadkaasi say ii soo dhoweeyeen iyagaan u sheegayaa, maqsuud baan ku ahay, Soomaali baan u sheegayaa, maxaan ku yidhahdaa, marag baa ka ahaydeen, gobgobi dhooshaa tihiin, Allaha idin sharfo. Sidaa ii sharafteen baan idinkula shaqaynayaa, maxaan ku yidhahdayey, Ilaahay ha idin karaameeyo.
Aad baa mahadsantay Shiino. Dad baa aaminsan ninkaa Shiine mahadnaqa intaa la eg iyo abaalka intaa la eg sheeganaya dadkaas soo dhoweeyeen, markuu Jarmalka tago ayuu haddana dib iyagii ugu soo afuufaya, uu odhan doonaa nimankaasi niman jira maaha, meeshaas calanka iyo waxaas waxba kama jiraan, anu waxaa ma aaminsani. Maxaad odhan lahayd dadka caynkaa aaminsan?
Horta hadda Jarmalkii baan joogaa, waa ujeedaa maqaaxidii baa halkaa kaaga muuqata, stuudiyahaygii baan kaala hadlayaa, maqaaxidii baan fadhiyaa. Waa arkay dad waxaa akhriyaya, waxa weeye waxba kama jiraan. Nin weyn baa ahay, de gunmihide nin goba oo garasho leh oo wax kala garanaya baa ahay. Jamhuuriyadda Somaliland anaa hadda kadib shafka u garaacanaya, qaranku fii quluubina baan leeyahay. Somalilandnimaduna dee albaab marna la galo marna laga baxo maaha, waa wax loo dhasho, dalkaa waa u dhashay. Dabcan maalin dhoweytaan khudbadaynayaan sheegayay, qofku qof iyo laba de way iska caroon karaan. Haddaba kuma iman karto xataa qofku inuu beelaha darafyada ay yahay. Dad reer Sheekh Isxaaq oo hadda Muqdisho ku maqan oo xilal ka haya baa jira, kuwo mabda'a Somaliland aan aaminsanayn baa jira, laakiin.
Qofku meel kasta ha joogo, wax ha iska tabado, ha iska caroodo, ha maqnaado, waa muwaadin weeye. Intaasaa lagu ixtiraamaya, halkaasay ugu qoran tahay, wuuna soo noqoni oo lama huraan waa cawska jilaal weeye.
Ugu dambayn,
Marka anu muwaadin baan ahay, waa ku faraxsanahay dalkaygana, insha Allahu tacaala waa u shaqaynayaa. Inaan Somaliland ceeb iyo caytoonna ma leh, adduunka oo dhan baa ka marakacay. Anigana insha Allahu tacaala haddana waa iga maqle, dadka daawanayaana marag waa ka noqoni. Somaliland intii karaankayga ah, waajibaadka qarankaygu igu leeyahay muwaadin ahaan inaan wax ku daro maaha waxba ka gaabin mayo.
Mabda'aasi hadda ma kaa degay 100%?
Horeyba waa iga degsa.
Ise weli waxbaa kugu laaban?
Eeg, horeyba waa iga deganaa. Somaliland 93-dii baa lagu dhawaaqay. Caliyow, isdiidsii ama ha isdiidsiin, muwaadin reer Somaliland waa tahay. Haddaa maanta tabasho ku maqan tahay ama fikir kale qabtid, waa iska meesheeda. Waa dalkaaga kole maray noqotoba waa aamini, sababtoo ah nina guriga hooyadii kama maqnaado. Meeshaasi waa dalkeenni hooyo weeye. Horey baa dad uga tegeen, waa kuwii soo noqda. Hadda kuwa Muqdisho u shaqo tegey oo tabasho qaba ama xilal ka haya waa jiraan. Marka lama huraan waa cawska jiilaal, waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Shiinow, may fasaxaysaa videogan iminkaan kaa duubayo ama waraysigaan kaa duubayo inaan mar kale la soo baxo haddii ay dhacdo Shiine oo Somaliland ka hor yimi, inaan kan dib u soo saaro? Intaa may fasaxi kartaa?
Xaraam caleyk, waxa dhici kara maaha.
Aad baad mahadsantahay. Yaad intaynan barnaamijka xidhin, yaad u mahad celinaysaa dadkii kusoo dhaweeyey, ku sharfay? Haddii aad mid iyo laba ka garanaysid iyo haddii aad koox ahaan u mahad celinaysid, aan ku siiyo fursaddaas.
Horta guud ahaan, anoo kala soocin, kala saafin, kala saarin, waxaan halka uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, walaalayaal, dad gobaa tihiin. Shacabka markaan leeyahay, duuduub reer Somaliland, min Lowyacaddo ilaa Qow, min inta xadkaa ku jirta oo dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay quluubteenna Ilaahay burcad ha isu mariyo. Bini aadan baa leeyahay, timaha dhinacuma xirmaan. Qof tabasho qabaa laydinka helayaa, degmo tabasho qabtaa laydinka helayaa, qabiil tabasho qabaa laydinka helayaa. Dadka wax laga tabanayo, qolada markaa xukunka joogta, ama dowlad ha noqoto ama reer loo tirinayo ha noqoto, waxaan leeyahay dadka u tanaasula, dulqaadkeeda muujiya. Dowladii waxay ku dhisantaa waa tolerance weeye. Ha loo dulqaato, ha loo dhimriyo, ha loo kaadi kaadi badana waa loo gogolbalayaaba ahayde. Qofkii maalintaa wax tabanaya, maxaa ku dhahdaa, tolerance badan ha loo muujiyo. Ka wax tabanayana waxaan leeyahay, gobonimadu waxa weeye geedka inaan jiridda laga goyn. Dadkaasi dad meel kala tegaya maaha. Dalka Somaliland dal kala qaybsami kara ma ah. Xuduudo internationala Africa oo dhan ay ku heshiisay, cidi ka muransanayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa markaan la kulmay ii xaqiijiyey inuusan sohdinta Somaliland ka muransanayn, laakiin uu doonayo inuu annaga iyo beelo kaleeto hadda uu, maxaan ku idhahdaye, hoosta ku wataba inuu u adeegsado, inuu caydi uu ku soo dabo Somaliland uu ka dhigto, uu jilaabka ku xidho. Marka cid ka muransanay ma jirto. Marka waxaan walaalayaal leeyahay, ha karaama seeginina, dalakani meel kale tegi maayo. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa wadar ahaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheenna dhowaan xilka la wareegay, Cabdiraxmaan. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka duulista hawada Fu'aad. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka madaxtooyada. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka horumarinta, maxaan ku rahaa, maalgashiga warshadaha oo aniga igu matala xukuumadda, Siciid. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka kalluumaysiga Cali oo isaguna igu matala. Waxaan u mahadcelinayaa chief staffka madaxweynaha. Waxaan u mahadcelinayaa ku-xigeenkiisa. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha gaashaandhigga oo runtii waqti badan geliyey intaan joogay, Maxamed Cabdi. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha hay'adda, maxaan ku rahaa, agaasimayaal badan aan u mahadcelinayaa. Si gaara, si gaara, si gaara, si gaara, si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Caaqil Jambiir, Chief Caaqil Jambiir oo si fiican ii soo dhoweeyey, maayirka degmada. Walaalayaal, intaan ka tegayna ha ii cudur daareen. Dhammaantiin madaxaasaa ii saaran tihiin. Waxa weeye bini aadan aan ilooshiyo ahay, laakiin ha idin wada deeqdo reer Somaliland oo dhan, mucaarad iyo muxaafid.
Majo iyo madax.
Mahadsanid.
Mid xil hayay, mid baaga muddo aba, Allah idin sharfo.
Waa hagaag. Shiino, ma laga yaabaa in shacabka reer Somaliland ay kaa bedelaan Shiine Culay oo ay ku bixiyaan Maxamed Deeq?
May, Shiine Qaran baa la ii bixiyey, Shiine Qaran waa la ii bixiyey. Dadka reer Somaliland, markaa aragtaan anoo Jamhuuriyadda duulinaya, markaa aragtaan anoo u doodaya, markaa aragtaan anoo danaheeda ka shaqaynaya, yaan la iisoo mahad celin nin muwaadin ah.
Shiinow, Shiine Qaran waxaa kugu qabsanaysaa qadan qarayna, maxaad ka yeelaysaa marka? Kaana xoog weyn.
Maya, de qaranku waa ballaaran yahay, moogta. Qaranku waa qaran guud, qof kastaa qarankiisa Ha, wuu qaadan karaa, dhib male.
Wuu idin qaybsama waay.
Adigaba hadda haddii Ilaahay jidka toosan kugu soo toosiyo oo Jamhuuriyadda, maxaa ku yirahdaa, intii karaankaaga ah oo xaqa lagugu leeyahay aa garatid, Cali Qaran aan kuu bixinayna. Marka qarankayga anoo u doodaya, anoo danihiisa ka shaqaynaya, anoo, maxaan ku yirahdayey, u dadaalaya, haddii la arko muwaadin ha la ii arko wixii xaq loogu lahaa gudanaya. Jamhuuriyadduna runtii waa dadaashay. Dadka aniga deegaankayga ka soo jeeda ama runtii isku reerka nahay oo isku sumadda nahayna, waxaan leeyahay: war qarankaasaa wax ku tihiin, isagaa ku qurux badan tihiin. Aniga sidii la ii sharfay waa u jeedeen, qof kasta sharaftidaasaa u taalla. Qabiil meel laguma tago, horumar kama shaqeeyo, waxbarasho warkeedaa, caafimaad ha ka sugin, dowlad baa waxaa qabata. Somaliland wax badan baa idinkaga maqan. Waxay idinkaga maqan tahay waa miisku aa ka maqan tihiin. Waxay idinkaga maqan tahay idinka xoogaa dib isu dhigaya. War qarankaas mudankiisii baa tihiin, shirka hore u fadhiista. Intaa Ilaahay i garansiiyey, idinkana Ilaahay ha idin garansiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shiine Culay, barnaamijka ama waraysiga aad iga yeeshay. Runtii aad u daalan, diyaarado badan soo raacay, safar dheer ka soo galay, aan weli nasan. Mar kale ayaan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad qayb iga siisay. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan
Waa mahadsan tahay, Cali, waa ku salaam.
Intaas ayaan kusoo kobaya, daawadayaal, barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan Jarmalka isagoo jooga kula xidhiidhay Shiine Culay, oo haatan isagu ka soo noqday Somaliland booqasho kooban oo uu halkaasi ku joogay, isagoo ka qayb galay dabaaldegii 18-ka May ee sanadkan 2025-ka. Barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xadhaadhe iyo Shiine oo dhammaantiin badila sidaa iyo nabad geliyo.